Ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka AUSSOM, ayaa helay muddo kordhin cusub. Muddo kordhintan oo ay ka heleen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa rajadii ciidanka Soomaaliyeed? Qorshihii dowladda ee ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay helaan isku filnaansho islamarkaana ay la wareegaan ammaanka Soomaaliya, halkee ayuu ku dambeeyaa? Muxuu yahay qorshaha cusub oo ay dowladda Soomaaliya u dejisay kadib dhammaadka sanadka 2026? Howlgalka Duufaanta Aamusan oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano muhiim ah islamarkaana istaraatiiji ah oo dhaca dhanka xeebta ama deexda gobolka Shabeellaha Hoose oo ay la wareegeen ciidanka mootoleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaanu soo koobeynaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa hagaag. Ugu horreyntii, haddii aynu ku bilaawno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii aynu kasoo gudubnay waxa ay meel mariyeen xeer cusub, kaasi oo dhigaya in ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM ku jooga Soomaaliya ay helayaan muddo kordhin cusub, taasi oo hal sano ah. Qaraar tirsigiisu yahay 2809 ayaa waxaa ansixiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xeerkan ama qaraarkan ay ansixiyeen uu dhigayaa in ciidanka howlgalka AUSSOM ee jooga Soomaaliya ay helaan muddo kordhin hal sano ah, taasi oo ku eg dhammaadka 2026. Qaraarkan cusub ayaa waxa uu dhigayaa ama uu meel marinayaa in la daboolo baahidooda maaliyadeed iyo tan zaadkaba askar tir ahaan gaaraysa 11,829, kuwaasi oo 680 ka mid ay yihiin ciidan boolis ah, kuwaas oo ka qayb qaata sugidda ammaanka goobaha muhiimka ah. Ciidanka AUSSOM ayaa horaan magacyo hore loo oran jiray sida ATMIS iyo AMISOM, waxaana howlgalkan cusub qorshihiisu ahaa in marka uu dhammaado sanadkan 2025 gebi ahaanba ciidankan ay amniga Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamo Soomaali ah. Qorshihii ciidankan ee kabixitaankooda Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacaya, waxaana qorshihii ay waday dowladda Soomaaliya ee ahaa in ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga ah, ay la wareegaan fariisimihii ciidankan ay ka baxeen uu mar kale dib u dhac ku imaanayaa. Horaan xarumo ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa Burundi iyo Uganda qeybo ka mid ah, ayay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Deegaanadaas qaarkood dib ayay markii dambe uga baxeen ciidanka sababo aan la shaacin ilaa iminka. Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa tir ahaan la kordhiyey, iyadoo qorshuhu ahaa in marka uu dhammaado sanadkan 2025 ay gebi ahaanba la wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ayaa tan iyo sanadii 2007-dii waxa ay si toos ah u joogeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta. Deegaanada sida aadka ah ay ciidankan uga howlgalaan waxaa ka mid ah Galmudug oo ay joogaan ciidan kooban, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo intooda ama talisyadooda ugu badan ay ku leeyihiin, gaar ahaana xerada Xalane. Ciidankan ayaa la fahamsan yahay in ay qaataan ama uu ku baxo dhaqaale aada u ballaaran, waxaana askariga AMISOMta ah la sheegaa inuu qaato mushaar gaaraya ku dhowaad $1000, halka askariga Soomaaliga uu qaato mushaar aan ka badnayn $200. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale laga sugayaa qorshaheeda, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Talaadadii aynu kasoo gudubnay meelmariyeen xeerkan cusub, kaasi oo dhigaya ama muddo sanad ah u kordhinaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ka soconayay howlgal loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo markii hore Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana ka mid ahaa Awdheegle, Beriire, Sabiib iyo Caanoole. Balse markan howlgalku waxa uu usoo wacday dhanka xeebta ama deexda, waxaana ciidamo huwan ah oo isgarabsanaya oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandoska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee mootoleyda loo yaqaan ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay deegaano badan oo dhaca ama u dhexeeya Number 50 ilaa iyo dhulka xeebta ah. Deegaanada ciidanku ay sida buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Gandarshe iyo Jilib Marka, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen deegaanadaasi. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi isaga baxay ilaa iminka lama hayo xogta halka ay u wareegeen ama deegaanada ay gaareen, balse ciidamo ka tirsan kuwa mootoleyda gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Gorgor ayaa muuqaalo laga soo duubay waxa ay kasoo muuqdeen iyagoo ku sugan deegaanada dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan ayaa loo arkaa inay ahaayeen marin muhiim ah, islamarkaana ku yaala goob istaraatiiji ah. Warar dhowaan soo baxay waxa ay sheegayeen In dowladda Turkiga ay markaasi sahminayso goob ay ka qodo shidaal deegaanadan dhaca inta u dhexaysa Lambar 50 ilaa iyo sidoo kale dhanka xeebta ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi laga sameyn doono sahmin ballaaran, halkaasi oo la filayo in dowladda Turkigu ay mashaariic ka fuliso. Sidoo kale qabashada Gandarshe iyo Jilib Marka ayaa waxay muhiim u tahay isu socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, taasi oo markii hore adkayd. Saraakiisha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa inta badan isticmaali jiray dhanka hawada ama helikabtarada, iyagoo sidoo kale mararka qaarna dhanka badda doonyo ku mari jiray. Balse haddii waddadan la qabto, waxa ay ka dhigan tahay in Muqdisho iyo Marka isu socodkooda uu noqon doono mid sahlan. Wixii warara ay soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal.